Daawadayaal, soo dhowaada. Sida aada nooga barateen, halkan waxaan inta badan aan xoogga saarnaa ninka lagu magacaabo Yuusuf oo halkan aan kasii daynaa. Yuusuf, saad oola socoteenba, waa ninkii aan u raadinaynay ehelkiisa iyo dadkiisa inta faraha badan, laakiinse dadkii faraha badnaa Soomaalida soo sheegtayna dhammaantood wada diiday, cid gooniyana raacay, DNA-giina diiday. Haddana deegaanka Soomaalida ku sugan, walow laleeyahay ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida ayaa gacan ku dhigay, guriguuna hadda yuu ku jiraa. Su-aale ayaana la weydiinhaya oo baaritaan ayaa lagu samaynhayaa. Kadib bayaankii kasoo baxay dadka shacabka Soomaaliyeed in ninkaa la iska qabto oo uu yahay nin tuug ah, dadna waxay leeyihiin waa nin basaas ah. Labadaas ayaa la isu garabaday. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ninka aqoon u leh oo looga sheekeeyey ayaa soo baxay oo marba marka ka dambeeya soo kordhaya. Shalay waxaan halkan idinka sii daynay in nin sheekha aan keenay, sheekhaasna uu si toosa oga hadlay in Yuusuf uu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab qeybtiisa sirdoonka inuu la shaqeeyo, oo caddaymaan halkan idin keenay. Hadda mar kale waxaan wadnaa bal gabdho Soomaaliyeed oo uu khalday hadda ka hor oo uu dhahay idinkaan dhalay iyo lacaga uursay. Marka si kastaba haatee, Yuusuf la soco inuu yahay nin macaash raadis oo lacag raadis. Marnaba Yuusuf yuusan ku sirin hana ku dagmin. Bal codadka aan dhegaysano asxaabta kale iyo dadka uu horaan soo khalda.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waxaad noola soo xiriirtay Soomaali Wadan TV waaye. Waxaad noola soo xiriirtay, bal noo waran, insha Allah.
Horta waan ku salaamaya 14-kii boqolka. Dadka ku jira meediyaha dhammaan dhegeysanayaan muslimka Soomaaliyeedna waan salaamaya 14-kii boqolka baan bacdiisa ku salaamaya. Waan dhegeysanayay ninkan, waa la socday muddadan oo dhan ilaa uu Hargeysa ka hadla ilaa hadda. Ninkan la yidhaahdo Yuusuf ayaa dhegeysan jiray. Marka Yuusuf aad iyo aad ayaan ursaan islaa ninkan horay buu noo soo maray, ummadda Ilaahay wareeriyey. Marka anigu horta qof weyn baanahay, inaan qof muslima been ka sheegan ma rabo. Ninkan anigu aragiisa ma jeedin oo ma arag, laakiin codkiisa si fiican u aqaana. Ninkan annaga waxaa dhacday in wiil naga maqnaa aan ka baafinay, Cabdicasiis Riyale aan ka baafinay. Informationkii wixii aan sheegay oo dhan buu ninkaan soo aruursaday. Habeen 10 saac habeennimo markay tahay, jiifin habeennimo, ayaa naaga soo wacday. Aniguna qof baadi ka maqan taanahay, waxaa sugayaa bal wax muslima oo isoo sheega wax warbaahinta laga sii taago wiilkaas. Baa isoo wacday, na weyn ba qof weyn ba u ekeed, codkeeda qof weyn ba u ekaa.
Waa gartay.
Waxay tiri, "Waa adiga, adiga miyaa?" Aniga waa aniga aan iri. Walaaliga, gabadha wiilka baafinaysa ma haa? Walaaliga, wiilkaa baafinaysa inaan haynaan u malaynayaa, anagu inaan hayno waxaan u malaynaya wiil anagu aan korsano hayno inuu yahay.
Waa gartay.
Waxay waa jiifay, waa soo booday, waxaa soo fadhiisa fadhiga. War farxad baad ii sheegaysaa maa iri, baliiwa wiilkaad haysa muxuu yahay? Waxay tiri wiilkaas wixii aniga aan sheegay inta isku soo duwatay. Waxay tiri wiilka waa noocaas, waa noocaas, waa noocaas. Wiil waqtigaas aan helnay waa waqtiga aniga uga lumaan sheegay uga lumay. Waqtigaas aan helnay, annagaa korsanay. Waa nin weyn hadda, caruur buu leeyahay, laba saddex gabdhood haystaa. Ninkii korsadayna nin baa korsaday oday ah, ninkiina waa dhintay, walaalkaygu ahaa, ninkaas waa dhintay. Wiilkii herdiin oo qur-aanka saa u shubahayo, xaadis la akrinayso, sheekhaa noo joogo oo saddex gabdhood haysta. Saddex gabdhoodna hooyada waa dhintay, waa ina
Hagaag, halkaas balan ku joojino, aan dhex gallo. Dad fara badan oo soo hadlay waxay sheegeen, oo weliba gobolka Gedo kuwa kasoo hadlahayay, in Yuusuf waxa uu akhrinayo dadka uu sheegayo in uu meel ka soo dhegaystay oo uu dad ka soo dhegaystay, taas oo uu soo koobeysay uuna ku dhaqanayo. Hagaag, hadda marka maxaa muuqda? Gabadhan waxay leedahay wiil baa naga fakaday, wiilkii baan miidiyaha yaan hadda kahor ka baafinay, wax allaaliya wax adduun iyo meesha aan sheegnay iyo intii aan ka hadalnay intii buu Yuusuf soo qaaday. Kadibna islaam bay soo wacday.
Islaanta kolley way la shaqaysataan u malaynaya. Wiilkaad sheegayse yaan haynaa oo intaasoo gabdhood dhalay. Tilmaantaydii maalihii uu ku fakadayna ee marka hore adaad ku sheegaysana halkaasaan ku fakaduu dhahay. Marka Yuusuf waxa weeyaan waa nin social mediaha dadka ka hallaabay iyo dadka hadlayuu dhegaysanhayaa, kadib wuu qardo jeexhayaa wixii dadka ay dhaheen yuu mar kaste yuu raadinhayaa oo u dhahaya saasaan ahay. Tilmaamihii dadku sheegahayeen uu ka maqjiyay social media kuwiibuu wada qaadanhayaa. Marka ninkan waa nin mar kaste lidi ku ah dadka Soomaaliyeed ee ummaddana wuu ka waalay. Lacago aad u fara badan ayaa gacantiisa galay. Sidaan ini ku sheegnayba mar hore, $50,000 ayaa Yuusuf gacantiisa soo gashay. Lacagta iyada ahaydna waa lacagta uu diiday in DNA lagu tago oo wuxuu rabay inuu qaato. Kolley lacagta Maxamed bay kusoo dhacday baa la dhahay, laakiin may kala qaybsan in kale lama sheegi karo, laakiin lacagtaas inay heleen ayaa la caddeeyey. Yuusuf wuxuu isku maray wadamo kala duwan buu isku maray, haddana deegaanka Soomaalidu ku sugan yahay, qolo aan dhalin ayuu hadda la joogaa. Dhibaatada Yuusuf uu wado waxaa ka mid ah dad ajaanib ay kala yihiin oon waxba isku ahayn oo ehli arxan ayn wadaagin yuu leeyahay idinka ayaa i dhalay oo dadkiini baana oo idinkaan ana raaci DNA intuu diido. Dadkuna waa wax wax dhalay oo wax ka maqanya, way walbaarsan yihiin, way iska yeelahayaan. Ninkaa marka wuxuu dhex gelahayaa gabdho iyo hooyooyin aan dhalin oo ka ajaanib yuu dhex fadhiisanhayaa, halkaasuu guryaha la seexanayaa, halkaasuu raashin la cunahayaa, halkaasay gabdhihii ku dharkay ku agbedelanhayaan. Dhibaato aada u fara badan ayuu ninkaa xagga diinta yuu ku hayaa. Sidoo kale shalay waxaan idiin sheegnay ee ragga culimada ee meesha imaaday ay sheegeen qofku qof aan dhalin haddii uu sheegto oo uu dhaho maxaan ku dhaha dadkana ay dhalay, nabigu wuxuu dhahay ummaddaydaba kamid ma aho. Mid kale waxaa jirta qofku dad aan abtir iyo arxan ayn wadaagin haddii uu ku abtirsado oo abtirkiisi uu ka guuro faqad kafara. Haddana culimada kuwa shalay lahaa wuu gaaloobay. Waa ragga shalay aan halkan soo dhignay oo culimada ahaa ee ninkan arrintiisa sida badan ooga hadlay. Qayb ka midana ay sheegeen sida Sheekh Faarax oo kale in uu sirdoon Yuusuf uu yahay 9 sano ka hor ceelasha biyaha markay ka shaqaynayeen raggii kala shaqaynayeyna in uu laanta ee indha indhaynta ee sirdoonka loo yaqaano ee nimanka yaryarka shabaabka inuu la shaqayn jiray. Waxaasoo dhan halkan waad ka dhegaysateen. Haddana maanta maxaa idiin muuqda? Gabadh kale oo soo hadashay oo arrintii dadka uu ka dhegaystay in uu ku dhaqanayo oo ku qarabto. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay gacan bira in layskaga qabto, Soomaalidu ay si wada jira ay iskaga qabata ninkaas. Bal aan wadno hadalkii gabadhan.
Hadda wuxuu joogaabay tiri meel dhinacaas Mareexaanku degaan buu degan yahay, meeshaan waa ka guuray dhanka Itoobiyana waayahaas baryahan oo dhan, macnaha sanadahan dambe oo dhan uu deganaa. Gabdhahaasu ku haystaa meel yaroo tuulaha oo baadiyaha uu degan yahay, ariga ku haystaa. Wiilka halkaasu joogaa, waa nin sheeqa oo dugsiga dhiga oo Qur-aanka yaqaana oo nin wanaagsan sheekh ah, halkaasu joogaa ninkaas. Waana magacaasna waa yahay ninkaad sheegaysa, waa ninkaa waqtiga halkaa kasoo lumay, wadan gobolkaas kasoo lumay, magaaladaas wixii oo dhan wuu noo sheegay. Wiil yar aqli badan buu ahaa wiilkaas. Waqtigaasna helna waan haynaa, anaana walaalkay baana koriyey. Farxad anigii farxad qof uu loo sheegay qofka walaalkiisa waa mar hore dhumayo taas raadinay. Aad iyo aad bay iga farxisay, aad baan u farxay, maba seexanba maalintii habeenka. Yurub walaalahay jira, maxay South Africa, Soomaaliya jira, wixii oo dhan baan isku wacnay. Waxaan wiilka ii sheegay telefoonkiisa, telefoon bay soo qorta. Waxay tiri wiilka ani ma haysto WhatsApp oo qad oo dhan ma haysto, waa nin reer baadiye oo kale ah, meel wuxuu jooga aan waxba qad laga arkayn. Kaara ku wici kartaa, kaarkaas ku wac, halkaas ka wac ninka wakaas. Kaarkii markaan ku wacani waa ii geli waaya. Gabar Xamar joogta oo aniga aan dhalay waxaa ihi gabadhaasa maxaa wac, gabadhaasa ani wiilka wac, abtigaaba abtibaa la helay, farxad dadkii dhammaa, wac abti, abti waa la markaas joogaa. Ilaa tilmaamtiisa igu sheegtay waad yaabaysa. Xataa waxay tiri magacyada magacayga, waxay tiri magacaas adiga magacaa, magacayga magac kaloo aniga aan leeyahay iyo magacaasa meesha ka sheeg, laba magac say tiri gabdhahaaga laba gabdhihiisa labadaas magac buu bixiyay tiri.
Waa gartay.
Sirayso labadaas magac buu bixiyay tiri. Marka Codkiisa ilowsan maaha la meel u ma yaqaan. Bas waxaa gabadhii wacday, wiilka waa ka qaban waayey. Wiil kale walaalkii xamar joogay wacday. War waxay tiri, abtiyo wiilkaas abti abti baa la helay, ka kac ka kac, abti aa la helay. Asagiyaa wacay, gabarh baa ka qabatay. Gabadhii ka qabatay waxay tiri, maxaa tahay adiga, maxaad eegay tiri. Markaasuu yiri, adigu ma tahay wiilkaas magacaas la yidhaahdo ma taqaanaa? Sita waaba aabahay. Aabaha miya ahaa? Iidhib, adeerkaa baan ahay. Markaasay tiri, suuqaan joogaa haddee, haddaan guriga aadayaa. Waa farxad, adeerkay baa tahay laalala intay tiri. Hadda u geynaa telefonka, igu soo celi. Waxay ka baxay telefonka. Waa cabaar baa joognay, cabaar buu jooga wiilkii. Igu soo celiyay aniga. Wuxuu yidhi, gabar baa iga qabatay, waa sugayaa, way u geynaysaa wiilka telefonka. Haye, waa sugaynaa annagana hadda waa sugi la'ana. Hadhowto ayaan ku celi hadda. Marka guriga way tagtay, waa ku celiyey. Aabba waa kanay tiri, waa loo dhiibay. Markuu dhiibay, halo iyo halo, haa, maxaa ahayd? Waa qofna adigu hebel ma tahay? Haa, ana hebel baa ahay, walaalkaa ma ahay? Walaalkay maa tahay? Shak buu yiri. Marka gabadhii waxay tiri, wuu dhacay tiri, wuu sooxay tiri. Markaa u sheegta, waaba sooxa aabba, waa sooxay aabba, waa dhacay.
Okay, xariifnimadiisa iyo beenta hadda marba marka ka dambeysa waxan way soo badanayaan. Ninkan haddii uu yahay nin cusub oo hadda waxaan ugu horeyso oo hadda bilaabay oo dadkiisii daydeehaya, ummadan oo dhanba ma soo baxdeen, u wada kharibay. Xariifnimadiisa markii la wacay oo telefoonka uu qabtay oo la dhahay, walaalkaa baan ahay, ma walaalkay baa tahay? Haa. Hebel hebel maa tahay? Haa. Dhac, wuu isa suuxiyeyba. Halow, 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 wax lala hadli male, waa la waayay. Markaasaa gabadhi waxay tiri, telefoon qabata, aabbo wuu sooxa, adeerkay, adeerow, aabbo wuu soox. Hadalkaada markii u maqlay yuu qiirooday, wuu sooxay, wuu isa suuxiyey gab. Waa hadda ninka laga sheekay waa Yuusuf baa laleeyahy. War ninku ma muxuu ahaa xariifsana? Ii wad sheekada ay.
Aab ma dhacay? Haa. Kiina meeshii asna argagixis ooyey ku naxay oo meesha laisku bururay. Hadhowtuu soo aabba hadduu qaali karaa, hadda wuu hadli karaa. Haye wili ay walaalkay maataa alla inteen dad la'aan ahaa, meeqaan dad la'aan ahaa, meeqaan dhibaato soo maray, allah maanta walaalkay maaha. Markaasuu yiri, walaalo adigu si fiican soo gashay, aniga waxaana hebel kiinaan ku qalqalay, wax walba u sheegay. Farxad iyo magacaa hebel baa ahaa, neenaastaydu heble ahayd. Allah, markaasuu dadkii oo dhan warwarayseeya, meeqaa hadda joogtiin, meeqaa ku joogta hadda, maxaa dhintay, maxaa nool, hebel waa nool iyo hebel kale waa Yurub jira, hebel kale Yurub jira, hebel waa nool iyo aabihi hooyo waa dhintay. Ay saas miyaa? Hebel waa qaraaca, hooyada dee dhimatay iyo haddaba iya dhimatay waa qaraaca hooyada macaan, aabahay hadduu dhintay idinku may nooshihiin. Meeshii aan isku waraystay. Hadhow wiilkii soo wacay kiyo farxaddii ka badan tahay. Hadda ninka waa soo sheekaysana, walaalkay waay, waa isagii, waa walaalkay, isagii waay. Isagi miya ahaa? Laftiisa miya ahaa? Waa isagi laftiisa.
Waa Yuusuf ninka laga sheekay, ninku waxaa
Bas hadda hadduu asagi yahay waa farxad iyo khayre, alxamdulilah, ilaa wadigaan siiye. Aye, waa ku laabanay annaga unbaa. Markaas kaararaan soo qaadanay, waa la hadalnay. May gabadhaan noo xiriirin, kaarka waa noo geli, waa gabadh Xamar joogtaa isku kaa xiriirinaysa. Adiga markaa ninkii waa la hadlaanay oo gabdhihii aan la hadalnay, gabdhihii magacaa magacayga sheeganay, gabdhihii magacayga ka sheegan, labadii magac la sheeganay. Ay, waxaan rabnaa in Xamar timaadid oo dhiig la iska qaado. Raalliaan ku ahay dhiig, dhiiggaasaan u baahanay aan iska qaadno anagu, raalliaan ku ahay. Anigu markaa waxaan ninkaas ayaa lama diyaarad lacag noo dirna baar dhe wuxuu joogaa, waxaan joogaa Beled Xaawo, meel cabaar u jirto ka fogo waxaan joogaa yiri, meel tuulo xun ii sheega magacay, tuuladaasaan joogaa. Waa meel waata ku qaraabanayo sheegsheegaya. Meeshaas baan joogaa, gabdhahana gaari lama soo raaci karo, waa lacag sano kama soo lacagtan kusoo diyaarad kusoo raaci lahaana ma haysta.
Ii soo dira.
Haye, lacagaan u dirna dadka, waxaa lacagtaan iska dinka aan dhoo hubi lacag yaan u dirin. Haddana marka dambe dadka qaar waxay dhahaa loo diraa dhib male.
Aada weyn.
Dee wiilkii uu cuqdad geli lahayd.
Waa gartay.
Lacagta diyaar Diyaarad lacagteeda, saddexdooda diyaaradda lacagta kusoo bixi lahaa iyo lacagta diyaaradda loo diray.
Waa gartay.
Markuu saas lacagtii meesha marka la yiri lacagtii helay uu taleefonka dansaday.
War qisada sanadka dhacayso gorma?
Waa hadda sanadkii hadda naga dhammaaday, bishii January.
Bishii January. Adigu marka xagaa joogtaa? Magacaada see noogu celi adigoo mahadsan.
Aniga Xabiibaa la yidhaahdaa, Maraykan baa jooga.
Marka Xabiiba, marka arrintaa marka aad aragtay oo taasi hore kugu dhacday kadib, maxaa u gala Xabiiba marka oo arrinta aad ku soo baxday oo oo saa ku ogaatay inuu asaga
Waxaa dhacday markaa teleefonkii markuu ka qaban waayey, talaantii lagu soo xiriirisay oo
Hagaag, bal halkaasaan kasii wadinaayo. Sheekadu aad iyo aad ayay u macaan tahay. Gabadhan wuu dhacay hadda ka hor, lacag buu ka qaatay. Maalintii shalay ahayd, shalay halkan waraysi aan soo gelinay, commentiga waxaa laygu soo qoray, gabadh baa magaceeda waxay igu soo qortay, "Aniga $1500 buu ninkaa iga qaba," oo uu dhahay walaashaabana sidan oo kale lacag ii soo dir, waan u diray. Ku kalea soo booday oo nin aho asna waa commentiga waxaas, $800 yo ana iga qaba wey ninkaas oo iga siray. Middan oo hadda ugu dambaysa oo Maraykan baan joogaa leh oo waraysi hadda ka hor ay bixisay buu yara dhedhegaystay. Ayadana maxay leedahay? Lacag baan u dirnay saddex qof, diyaarad waxay kusoo raaci lahayn tiirkood, lacagtii raashinkay cuni lahaayeen, waxa dhan baan u dirnay, laakiin tirsiga maysan sheegin. Lacagta markuu sa u qaatay oo uu gacanta ku dhigay, xilligaasu waxay tiri telefoonkii dansaday, meel uu galayna waa la waayay. Waa waxa goorma dhicisaana? Waa sanadkii hadda naga tagay leeda. Marka xariifkan inuu xariif weyn oo tuuga yahay, dee Soomaali waxaa la boqol been ma wada sheegto. Boqol ummaddan Ilaahay ee sheekh iyo culimo iyo caamay iyo nin kasta iyo dumarba leh, ninkaas meel cidlaa kuma maagahayaan inuu nin walba dhaho lacag buu iga cuno, ninkan uu cidla ku maago. Marka ninkan waa nin weligiiba 36 sanaan jiraa buu yidhi, ilaa 15kiisii up to now waa nin qaraabin jiro, dadka lacag guri jiray. Marka ummaddii baa saa usoo daadanaysa uu dhacay oo saa isku soo taraysa. Hagaag, iwa sheekada.
Annagaa korsaday, ma wacanaysa, iyadana waa naga qabow.
Naagala kala macnaha dad tiima, macnaha waxaa la gruubaa kala shaqeynaya hawsha saa leedahay, keligiis ma ahayn hawsha.
Keligiis maaha, inka waa lala shaqeeyaa.
Waa la shaqeeya, waa fahmay marka.
Hagaag, gabadhan waxay caddaynaysaa in ninkan marka hore waxa sire ay naagahay, laakiin ninkan uu group la shaqaysto, groupkana lacagta ay kala qaybsadaan. Waa hadda ka hor buu soo sameeyey, haddana asaga keligii u banbaxay in uu dadka uu maxaan ku dhaha waxooda uu dhaho waada dhashaan oo beenbeen kaga gurto. Marka daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falqaynta muuqaalkeena. Barnaamijkuna wuu socon doonaa. Yuusufna waxay dadka badh leeyihiin inuu toog yahay, way caddaatay, ha lasoo qabto. Qaybna waxay ku leeyihiin war miskiinka ka hadha. Dee miskiinka aan ka hadhnay asagu haa beenta iyo dulmiga iyo dabamarka iyo gabdhaha Soomaalida xaaraanta kufsiga. War adi reer aan ku dhalin iyo gabdha aan ku dhalin ajanibkaasi adoo la seexan ood guryahooda u geli ood cunto ola cuni ood u dhex seexan oo agtaada dharka gabadha walaasha ay ugu bedelanaysaa. Dee walaasha kaamahay mogta, ajanib waa mixramkaada, cawra kaamaho, agtaada iskaga bedelan, waa iska tegi. Wixii oo dhan dadkiibuu dhex galay ninkan. Marka wuxuu wadaa qaybta diintana dhib buu u keenayaa, qaybta kale ee amnigan waaba laga shakisan yaho, dadku waxayba leeyihiin Shabaab buu la shaqayn jiray. Marka muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Fikirkaada waa muhiim. Dhinaca hoosa waa inaad kusoo qorto Yuusuf iyo waxa uu ku dhaqanayo ninkan. Ilaa aan maqallo intii deegaanka Soomaalida hadda jooga waa la soo jebeeyey, diyaarad baa lagu soo qaaday, Xamar baa laga tuuray, booliiska Muqdishoa la wareegay, Muqdishuuna ku xidhan yahay qaybta dhaqan celinta. Shardi aan ka maqallo kama daba hadhayno, waayo ninku wuxuu noqday wax lala yaabay, tuug farsamaysa wey. Marka inoo sheergaray muuqaalka.